Wa kharaaban wuxuu yidhi wakharabuu wayna kharibeen, kharaaban takhriiban, kharibaadna way kharibeen carradii o dhan, wax walba way burburiyeen. Marka nimankaasu kharibaad bay sameeyeen. Fa nabashuu waxay soo faageen qubuura almawta, dadkii dhintay qubuurahoodii, bilmasaaxiib, badiilay kusoo faageen. Badeello inta loo qaatay, qalab dhan baa loo raranhayaa meesha, badiilo inta loo qaatay baa lasoo faagay bui, iyo wanaxwihaa wixii lamid aho wax lagu faagi karoo dhan. Xataa akhrajuu ilaa ay soo saareen cidaama bacdi almawtaa, dadkii dhintay lafahooda qaarkood bay banaanka soo dhigeen oo la soo baxeen. Wantahakuu waxayna ku tunteen xurumaatihaa, xurumaatihim, dadkan mawtada ah xurmooyinkeedina way ku tunteen. Intihaaku lxuquuq waxa la xuquuqda lagu tunta iyo yani waa dilaacinta, waa isaga tumasha un. Waxayna ku tunteen xurumaadkeedii wey. Wa asaabo waxay kiciyeen fitnatan, fitno camyaa oo indhala bay kiciyeen. Waa lagu diriray marka meeshii oo qofkii dadka qubuurahooda faaganayaan qaraabadiisa ahayo dhan iyo ciddii markaa mabdi'iisa haysato dhan inay dagaalamaan soo maha. Markaa dagaalaa dhacay, marka waa laisku laayey meelihii, dagaalaa dhacay, khilaaf xun baa dhacay, waa la kala shakiyey, waa la kala fogaaday. Gaala iyo islaam intay isu jiraan in ka fog baa la isu jirsaday, waa la isku nacay arrinta ayada. Fitnadaas indhaha la'ana, indhaha la'ana ayagon baa ka dambeeyay. Waxaas oo dhanna waa dhibaato. Wuxuu yidhi wa balaganaa waxaana soo gaaray annahum inay nimankaas aad dirteen istakdamuu adeegsadeen yani fii dalika arrintaas almutafajiraati, maadooyinka qarxo, almutafajiraati waxyaabaha qarxo, addinamit buu ku tilmaamay laatiin ahaan ama luuqadda cajamiguna waa saas, waxyaabaha qarxaan baa ayadan laga wadaa mutafajiraadka. Oo waxaad maqlaysaa bab un yeeraysa, bam meelun ka qarxaya, qubuuraha la qarxinaya iyo meel dad islaamka ku aasan yihiin baa la qarxinaya. Marka waxaasaa samayseen bui mutafajiraad, waxyaabaha qarxo ayaad u adeegsateen, inta bambooyin lagu xiro laga fogaada wax lagu qarxinaya rumuud iyo markaasay wixii isla qarxayaan, markaasaa qofka lafihiisiiyo riiqmay baa banaanka kusoo daadanaya. Waxaas marka yaa u baneeyey? Waa baatil weeye. Wuxuu yidhi marka fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood baad mutafajiraadka u adeegsateen buu yidhi, oo fi lyamani, weliba Yaman ku taallo wey, Yaman meelo ka mid oo Cadan iyo agagaarkeeda bay waxay u adeegsadeen. Wa hada kulluhu fii saxiifati acmaalikum, waxaasoo dhan waa laydinka qoraya, ogaada, hamoodin ayadoo waxaas aan laydinka qorin inaad tegi doontaan aakhira la isugu tegi doono. Wa hada kulluhu waxaasoo dhan fii saxiifati acmaalikum, acmaashiina warqadeeda ayuu markaa ku sugan yahay. Waxaasoo idin waa waxyaaba baatila marka ay sameeyeen. Marka ka jooga marka arrintaas waa nasiixa u gudbinayo, waad ku khaldantihiin, in laydin moog yahay maaha, waa layn arkaa, ishaa laydinku hayaa, ilaahayna waa idin arkaa, annaguna waa idin aragnaa, ka joogo. Nasiixada 26aad waxa weeyaan samaytum waxaad ku magacowdeen buu yidhi almusxaf ashariifa, musxafka shariifka waxaad ku magacowdeen, alladii kaasoo amara uu amray bidabcihi in la daabaco khaadimu alxaramayn ashariifayn, labada xaram khaadimkoodii oo almelik Fahdi ahaa, boqor Fahdi, musxafka in la daabaco uu amray, jazaahu allahu khayran, Allah khayr ku jazeeye, bimusxafi almadiinati waad ku magacowdeen, bimusxafi almadiinati annabawiya waad ku magacowdeen, badala min an yusamaa in lagu magacaabo musxaf almadiinati almunawara. Nuurkaasay diidan yihiin moogta, marka munawaradaasay diidan yihin. Hadday kaa maqlaan almunawara waa kula dirirayaan, oo xaggee nuurka oga yimid baa lagu leeyahay, nabiga loo diidaya marka inuu nuur yahay. Wuxuu yidhi wakaanakum waxaad idin moodaaba adinku laa tuqiruuna inaadnan qiraynin oodnan sugaynin ana haadihi almadiinata almubaarakata, magaaladan barakaysan, qad istanaarat inay nuurtay oo iftiintay, bal iskaba daa iyada keligeede, istanaarat iddunya kulluha, adduunyado dhan baaba nuurtayba, bibicthati wa risaalati sayidina Muxammadin, soo saaridii iyo risaaladiisii soo diridii iyo fariintii sayidkeenna Moxameda calayhi asalaatu wasalaam. Waqadiiman waa aan dhoweyn oo hore oo asagu uu joogaaba, hatafa waxay ku dhawaaqeen oo kor ugu sawreeyeen, waxay ku dhawaaqeen jawaari alansaar, gabdhihii yaryaraaya reer Ansaar, cinda hijratihi shariifa, hijradiisii sharafta lahayd agteedii markuu soo gelayay magaalada Madiina, muraxibaatin ayagoo soo dhoweynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay ku dhawaaqeen talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daac. Saasay ku dhawaaqeen oo gabdhahaasoo nabigu dhegaysanaya ayago inay saa dhahayaan waa maqlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaha dalaca albadru, dayax 14aad ayaa noo soo dhashay, dalaca albadru calayna, dayax 14aad ah ayaa noo soo dhashay, min haniyaati alwadaaci, dalcadahan laisku sagoontiyo ayuu nooga soo dhashay. Oo haniyaat alwadaac dadka magaalada Madiina ka baxo markay dadka safraya la sagoontiyo meesha looga soo haro, ilaa baabuur iyo laguma safri jirin, gaadiid oo lala socon karay qofka marka la sagoontinayo, dalcadaha looga soo haro wey. Wajaba shukru, mahadnaq baa ku waajibay calaynaa korkanaga, maa dacaa inta uu yeerayo lilaahi ilaahay uu ugu yeerayo ilallaahi daacin mid yeerayo, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ka dhaxashaba inta dacwadaas u socoto mahadnaq ayaa nagu waajibay, ilahayna aan u mahadnaqno. Waagaasaa la sheegay nabigu inuu dayax 14aad ay yahay nuurka xaggiisa, kaba sii nuur badanba. Fa huwa nabigu albadru asaga ayaa ah dayaxa 14aadka, walqamaru dayax asaga ayaa ah, wannuuru nuurna asaga weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, inaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan xaalaa tahay mid mara kacahaya oo qof walbaba wuxuu camal fasho oga mara kacahaya, wa mubashiran u bishaaraynhayo dadka mu'miniinta ah janno ugu bishaaraynayo, wa nadiiran u digayo kuwa gaaloobayna cadaab oga digayo.
Wadaaciyan u yeerayo ilallahi, ilahay xaggiisa u yeerayo, biidnihi, biamrihi, amar ku siiyeyna ugu yeerayo. Wa siraajan xaalaa tahayna waan ku dirnay faynuus oo markaa muniiran wax iftiiminayo, oo weliba siraajka waxaa la yihahdaa matromatiska, waxa kuwa faniisaha waaweyn oo iftiinka badan ayaa la yidhahdaa. Ilaahay baa sheegay marka inuu nuur yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, muniir weeye, siraajan muniiran, waxbuu nuurinayaa nabigu, soo maha? Waa kaas. Wa qaala subxaanahu, ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allahi, ilahay xaggiisa waxaa idinka yimid, nuurun baa idinka yimid, wa huwa sayiduna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Nuur baa idin yimid, waa nabigeena. Wa kitaabun, kitaabna wuu idin yimid, asagaa wada kitaabka, mubiinun cad. Yahdi, ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, bihi nuurkaa. Hadda kaa un baa loo celin, ogow, nuurkaa yaa moogta wax lagu arkaaye. Bihi nuurkaas ayaa ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, Allahu ilahay wuxuu ku hanuuniyaa, man itabaca ridwaanahu, ciddii alla raadli ahaanshihiisa soo raacdo, subula asalaami, nabadgelyada waddooyinkeeda ayuu ilaahay kusoo hanuuniyaa. Wa yukhrijuhum, dadka ayaga ah oo ma garanaysaa man laga cabiray, mantaasaa dad badan ku dhacaysaye, ilaahay wuxuu oga saaraa. Wa yukhriju, wuu saaraa, waayahay faacilka yukhriju marka nabigu noqonaya. Wa yukhriju, nabigu wuu saaraa nuurkaas oo nabiga ah, hum dadkaas, min adulumaati ayuu ka saaraa, ila nuuri buuna u saaraa, biidnihi, ilahay idankiisa buuna ku saaraa iyo amarka ilaahay. Marka faacilka lagama dhigi karo xagga lafduljalaalaha, looma celin karo, maxaa yeele biidnihi baa soo socota, ilahayna cidna kama idan qaato. Oo haddaad tirahdo wayukhrijuhum allahu min adulumaati ila nuur, haye, biidnihi yuu ka idan qaadanaya ilahay? Cidna ma jirto taas. Marka waxa weeyaan yukhrijuhum, nuurkaas oo nabiga looga jeedo ayaa ka saaraya, min adulumaati ila nuur buuna u saaraya, biidnihidaasa marka biidni illaahi ah. Wayahdii, wuu hanuuniyaa, wayahdiihim, dadkaana nabigu waa uu hanuuniyaayo, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan ayuu ku hanuuniyaa. Nuur inuu yahay sidaas ayuu markaa ilaahay u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: waraajicuu, u noqda, u noqda, ilaa kutubi tafaasiiri, kutubta tafaasiirta u noqda, walxaal hiya kasiiratun, ay fara badan tahay, xataa mid yar aynan ahayn, u laabta. Litarow, si aad u aragtaan, litarow, si aad u aragtaan ama aad u ogaataan baa la odhan karaa, annahum, ana almufasiriina, mufasiriintu, fasaruu, inay fasireen, annuura, nuurka oo fil aayati ku sugan aayadda ashariifati ee sharafta leh, biannahu almustafaa calayhi asalaatu wassalaam, inuu nabiga yahay bay ku fasireen. Marka nuurka aayaddu ay sheegayso tafaasiirta dhan u noqo, waa sidaas. Wa hunaa, halkan, laa nujaadilukum, maba idinkala murmaynaba, fii nuuri daatihi shariifa, oo taas hadday kada sii fogaataan baa laga yaabaa, waa idin soo dhawaynaynaa, ba horta taa xagga noo dhig, daatadiisa shariifada nuurkeeda bal noogu kaadi. Bal naquulu, waxaan idin leenahay, inahu calayhi asalaatu wasalaamu, nabigu kaana wuxuu ahaa nuuran wa raxmatan, nuur iyo raxmad buu ahaa, bima jaa bihi, bisababi maa jaa bihi, wuxuu la yimid darteed, oo markaa min kitaabin wa sunnatin wa hidaayatin buu nuur ku yahay. Bal daatadiisa inay nuur tahay noogu kaadiye. Ma diidaysaan kitaabka iyo sunnada iyo hidaayada uu wada inay nuur tahay? Ma diidaysaan taa xataa maad ogolaataan haddaadnan daatadiisa inay nuur tahay aadnan ogolayn? Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa dadka, min adulumaati ila annuur biidnihi. Waxa wax ka saaraya waa nabiga alayhi salaatu wasalaam, laakin biidnihi iskama socdee, waa biamri illaahi weye. Wayahdihim, wuu hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosanna waa uu ku hanuuninayaa. Saasuu marka ilaahay ku yidhi qur'aankiisa. Wallah subxana wa tacala axkam aclam. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkeenna shanaad waxa uu ka bilaabanayaa nasiixadii 25aad, waa cashirkii shanaad iyo nasiixadii 25aad. Wuxuu yidhi sheekhu: tusiruuna calaa tasmiyati aljihati almushrifati calaa shu'uuni alxaramayn ashariifayni ri'aasata alxarami almakiyi walmasjid annabawiy ashariif. Tusiruuna, waxaad ku adkaysanaysaan oo laydinka furfuri la'yahay, calaa tasmiyati aljihati, dhinacii ama waaxdii inaad magacowdaan, jihadii ama waaxdii almushrifati kormeeraysay oo kormeerka ka ahayd, calaa shu'uuni alxaramayni shariifayni, labada xaram ee sharafta leh shu'uunteeda iyo arrimaheeda jihadii kormeeraysay iyo waaxdii kormeeraysay inaad ku magacowdaan baad ku adkaysanaysaan, ri'aasata alxarami almakiyi waalmasjid annabawiyi ashariif. Tan hore waxay dhaheen ri'aasatu alxaram almaki, xaramka makiga ah. Midka dambe waxay dhaheen almasjid annabawiy ashariif, iyadoo waa xaram kaloo nusuusta caddeeyeene. Maxaa diidaya marka in la yidhaahdo ri'aasata alxaram almaki walxaram annabawi shariif in la yidhaahdo? Taasay u diidan yihiin marka, oo colaad aad moodan inay nabiga u qabaan. Waxay diideen in lagu magacaabo xaram annabawi, in lagu magacaabo xaramka nabawiga in la yidhahdo, taa way diideen. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa taquuluuna, dhihi maysaan, alxaram annabawiy ashariif ma dhahaysaan, alxaram annabawiy ashariif, xaramkii nabiga ee sharafta lahaa, taa ma ogolid inaad ku magacowdaan. Wuxuu oga duwan yahayna ma laho, waa arki doonaa nusuusta caddaynayso. Nabiyullahi Ibraahim baa xaram ka yeelay midka makiga ah, midkaana nabigeennaa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waan arki doonaa axaadiista Bukhaari iyo Muslimka ku sugan oo arrintaa caddaynaysa, sheekhaa soo qaadi doona. Wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, wakadalika, saasoo kale u ahaadayo, almasjid annabowi baad ku qortaanoo saasoo kale iyo ugu sugan Yani waxa fi iclaanaati turuqi. Wakadalika saas oo kale, kadalika oo maxay ah almasjid annabowi ayaa fi iclaanaati yaa taktubuuna qortaan fi iclaanaati turuqi, duruqda iclaanaadkooda. Duruqda iclaanaadka waxa weeyaan wadooyinka iyo isgoysyadooda iyo waddada meesha boorarka lagu qoro, maaragtay, oo meeshay ka timid iyo meeshay u socoto fallaaraha inta saa loogu aadiyo meeshay ka timid oo kale, iyo markay magaalo u socotay magaalo kale ay marka waddada u socoto kale, magaaladay u socotona fallaar u jahaysan baa la taagi, markaasaa magaca magaalada u socotaa lagu qori. Magaalada ay markaa kala dhanka kalena fallaar baa loo taagay, magaalada dhinacaas markii loo aada ay tegaysana yani magaalada kale magaceeda lagu qori. Marka haddii waddooyinka noocaasa aad fiiriso, waddo kasta oon ku soo aadan masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam iyo magaalada Madiina waxay ku qorayaan almasjid annabowi bay u socotaa. Haddii xagga Maka ay u socota waxay odhanayaan alxaram almaki, waa ogol yihiin taas middaa nabigay ka orinayaan calayhi salaatu wasalaam, oo inay yidhaahdaan alxaram annabawi taasay ka dhowrayaan oo u diidayaan. Marka lagala hadlayo la yidhaha waa laba xarame, ma israacisaan oo tidhahdaan alxaram almaki walxaram annabawi, may ogola. Marka taas ayadaa way diidayaan. Marka iclaanaadku duruqna waad ku qortaan bir sidaasoo kale ugu taalla ayaduna addaalati ee tusinaysay calaa daalika xaramka makiga ah madaniga ah kutusaysay meeshii xaramkaasay u socotaa aad dhihi lahaydeen ayaa sidaasoo kale waxaad ugu qoraysaan masjid nabowi keliya. Almuwajihati walmuwajihati kuna aadinaysay qofka haya oo socota oo u socda, qofka haya waddada ayada waxay ku aadinaysaa ilayhi xaramka nabawiga ahay ku aadinaysay. Wadooyinka xaramka nabawiga oo dadka ku aadinayay oo loo hayay xaggeeda loo qaadayay waxaad ku qoraysaan magacaas oo aad oranaysaan almasjid annabowi, alxaram annabawina waa diidaysaan, sidaas weeyaan. Marka almuwajihati ism faacil haddaan ka dhigna waxaa weeyaan wadooyinka almuwajihati ku abaaraysa qofka soo qaada ilayhi xaramka nabawigaas, ama almuwajahati waddada loo jiheeyey ilayhi xaggiisa, taasna waa la iska oran karaa. Aduu waddada u socoto wey, waddada xaramka nabawiga u socdo ma ogolidin in lagu qoro waxyaabahaas oo maaragtay alxaram annabawi in lagu qoro ma ogolidin, alxaram annabawi in lagu qoro ma ogolidin, saasuu marka ku eedaynaya. Wuxuu yidhi marka falimaada laa yakunu muxuusan u ahaanaynin masjiduhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga masjidkiisa sala allahu alayhi waaalihi wasalam xaraman muxuusan xaram u ahaanayn, miyuusan xaram ahayn, muxuusan xaram u ahaanayn buu yidhi. Kayf waa sidee, kayfa laa yakunu xaraman, seebuuna xaram u ahaanaynin? Waqad jacala walxaal qad jacala anabiyu sala allahu alayhi wasalam nabigu uu ka yeelay almadiinata magaalada Madiina kullahaa dhammaanteedba xaraman. Bal masjidka iska badaa oo asagii ku dhex jire, xataa magaalada Madiina o dhan baa nabigu xaram ka dhigay. Maxaa marka masjidka looga dhowraya alxaram annabawi in la yidhaha, maxaa looga dhowraya? Wuxuu yidhi faqad qaala Caasim, wuxuu yidhi ibnu Sulaymaan alaxwal, waa Caasim alaxwalkii la yaqaanay, wuxuu yidhi qultu lianasin baa waxaan ku idhi buu yidhi axarama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma xaram yeelay almadiinata magaalada Madiina xaram ma ka yeelay nabigu, saasaan weydiiyey buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nacam haa, xaram buu ka dhigay nabigu maa bayna kada ilaa kada, laba makaan buu ishaaraya, yani maa bayna kada meeshaas ilaa kada iyo meesha meel heblaaye ah, meel heble iyo meel heble inta udhaxaysa waa xaram. Meel heble meel heble riwaaya kala caddayn doonto waa labada buurooda labada dhinac ka jiro inta udhaxaysa weeyaan, intaa iyo intaa inta udhaxaysa xaram buu ka dhigay. Anas baa hadalkii wata wuxuu yidhi faman axdatha, waana sidii nabiga uu ka soo wariyey, faman axdatha qofkii soo dariyey fiiha magaalada Madiina inteedaas xaramka ah xadathan qofkii kusoo dariyey wax bidca ah oo xadath ah, xadath wax bidco dib laga soo kordhiyey weeyaane. Markuu halkaa marayo buu qaala lii wuxuu igu yidhi buu yidhi haadihi shadiidatun, arrintaada waa arrin adaga iska dhowr, yaysan kaa hoos bixin, arrin adag baa la sheegi rabaa iska jir buu yidhi. Wuu ugu soo celiyey marka man axdatha qofkii soo dariyey fiiha magaalada Madiina iyo xaramkeeda xadathan wax bidcaa qofkii soo dariyey facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Wax bidcaa oo diinta ilaahay asal iyo raad aan ku lahayn qofkii ku dhex sameeya magaaladaas lacnada ilaahay iyo tan malaa'igta iyo midda dadka oo dhan weliba ajmaciin ha ku dhacdo, taasaa dushiisa ahaanayso, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walaa yuqbalu laa yaqbalu llahu ilaahay ma aqbalayo, laa yaqbalu llahu ilaahay ka aqbali maayo minhu qofkaas soo darisiiyey xadadka iyo bidcada yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ka aqbali uu maayo ilaahay sarfan walaa cadlan. Sarfan iyo cadlan marka macaani badan bay leeyihiin. Waxaa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali uu mahayo sarfan tawbatan, walaa cadlanna waxa weeyaan walaa fidyatan, yani tawbadna laga aqbali maa, inuu isfurtana laga aqbali maa. Waa macno marka kaas labada macnaa isqaabilinaynaa. Ama waxaa weeyaan sarfan walaa cadlan, sarfan laga aqbali mahayo yani waxa weeyaan naafilatan sunno laga aqbali mahayo, walaa cadlan ay fariidatan fardna laga aqbali mahayo. Taana waa laba macnoo kale isqaabilayo. Ama waxaa weeyaan sarfan laa yaqbalu llahu minhu yowma alqiyaamati sarfan ay kaylan, waxaan lahay sarfan midaan aan ku hormaray wasnan weye, sarfan wasnan wax la beego oo wasna ilaahay ka aqbali maayo, walaa cadlan walaa kaylan wey, wax la beego wax la miisaamo midda hore, wasnan laga aqbali maayo waa sarfanta wax la miisaamo, walaa cadlan walaa kaylan wax la beego, saasay kala yihiin. Haddana wuxuu yidhi macno kalena waa jiraayo sarfan in la yidhaahdo sarfan ay iktisaaban wax kasta uu soo kasbaday laga aqbali maayo, walaa cadlan ay xiilatan xeeladna laga aqbali maayo oo oga duso oo oga hoos baxo maanta xukunka kusoo dhacahaya oo kusoo jahaysan.
Macaanidaa kala duwan bay leedahay. Waxa ugu guda weyna waxaa weeyaan sarfan walaa cadlan in la yidhaahdo sunniya farad, sarfan walaa cadlan wuxuu kasbaday iyo xeelad midna laga aqbalaya, macaanidaas ugu guda weyn. Marka waxaasoo dhan laga aqbali maayo waay. Marka xaram culus oo weliba qofkii khalad ku sameeya oo lacnada intaa le ay kusoo wajahmaysa waxna aan laga aqbalayn, xaram saasahay ahayd magaalada Madiina iyo masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka in laga dhowro xaramnimadii oo la yidhaha xaram ma aha la yidhaahdo, arrintaas marka khalad weyn oo suubinaysaan weeye buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa can Anasin aydan, Anas isna laga warinayo, qaala inuu yidhi: uma aqbala, nabigu wuxuu soo qaabilay isagoo ka imaanayo dhan, yani safar buu kasoo gadoomay, magaalada Madiina soo qaabilay. Marka aqbala ila madiinati waay, magaalada Madiina soo qaabilay. Xataa idaa badaa, markuu u muuqday, lahu nabiga Uxudun, buurtii Uxud markay u muuqatay, ayuu qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaa muuqday jabalun buur weeyaan, jabalkaasoo yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Buurkii baa jeclaan lagu sifaynahayaa. Waa yahay. Wuxuu yidhi marka saxaabigu intaa markuu nabigu yidhi, haddana waa ula socdaa ay moog tahay. Wuxuu yidhi: falamaa ashrafa, markuu yani ku soo baxay oo usoo muuqday cala almadiinati. Ishraafku sidiisaba waa wax macnaha kor aad oga soo hoobanayso, adoo meel kasoo daadegahaya yara kor ah, hoostaada wixii kaaga muuqdo oo dhul hoosaad hoose wixii kaaga muuqdo, saasoo kale weye. Marka meelo koruu kasoo daadegayay, magaalada saa ugu muuqatay. Marka wuxuu yidhi: falamaa ashrafa, markuu kor kasoo qooraansaday oo macnihii uu kusoo baxay cala almadiinati, magaalada Madiina markuu kor kasoo dhaalacday isagoo meelo kore kasoo hoobanayo, ayuu qaala wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow, inii anigu uxarimu, xaram ayaan ka yeelayaa, xaram ayaan ka yeelayaa, maa bayna jabalayha, labadeedaa buurood inta udhaxaysa. Waa kadaadi riwaayad hore ay sheegaysay moogtahay. Mithla maa xarama Ibraahimu Maka, yani mithla taxriimi Ibraahim almaka. Maada markaa masdariya ka dhigna waa saas, mithla taxriimi Ibraahima Maka, xarimidii iyo xaram ka yeelidii Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam khaliilullah uu markaa xaram ka yeelay Maka oo kale, taasoo kale anuguna xaram ka yeelayaa bu yidhi. Madiina ana xaram ka yeelaya. Waa laba xaram marka isu dhigmayso, ma arkaysa? Xagga Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim baa taa xaram ka yeelay, anuguna tanan xaram ka yeelayaa waaye. Nabigeennaana kaba sii fadli badan calayhi salaatu wasalaam nabiyada intooda kale oo dhan. Nabiyullahi Ibraahimna waaba nabiga kusoo xiga. Wuxuu yidhi marka: allaahuma allahayow, baarik, ilaah u barakee, lahum liahli lmadiina fii muddihim, mudkooda ilaah u barakee, oo raashinka yani mudka ay wax ku beegtaan, wasaacihim iyo saacooda arbacatu amdaadka aaladii kaloo qaadaysay weeyaan, ayadana ilaah u barakee. Ducada ilaahayna way heshay magaalada Madiina oo waxaa la yidhi mudka magaalada Madiina inta qof uu deeqo ku filan yahay meelo kale kuma deeqi karo. Yani ilahay baa u barakeeyey, dad fara badan buu deeqayaa. Meel kale haddii mudkii laftirkiisa lagu isticmaalana kuma filnaan kara tiradii uu ku filnaa marka Madiine la joogo. Marka ilahay baa u barakeeyey sidii weye. Xadiidkaasoo marka labadiisa riwaayaba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayo in yani uu xaram ka yeelay magaalada Madiino inta Maka laga yeeloo kale oo nabiyullahi Ibrahim uu ka yeeloo kale. Xadiidkaa waxaa warinaya Imam Bukhaari, Imam Muslim, labadaba saxiixeynka ayaa marka soo saaray xadiidkaas. Marka saasay u caddahayo, macnuhu ma aha nimanku markay xaramnimada u diidahayaan inay leeyihiin wax daliila looma hayo oo wax iska khuraafaada inay leeyihiin ma aha, ama ay dhihi karaan. Way dhihi horta waxaas waa khuraafaad bay dhihi marka yani ay dadka u diidayaan, laakiin waxay khuraafaad ku sheegayaan waxaad ogaataa wax saa u sugan oo saxiixeynka ku sugan inay tahay oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waxaa kaloo jira marka weli riwaayaad baa noosii dhimane. Wuxuu yidhi: wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nabigu qaala inuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, xaramun, waa xaram buu yidhi. Ma arkaysa xaramnimada u diidanaayeen? Xaramun wuu yidhi magaalada Madiina nabigu. Faman axdatha, qofkii kusoo dariye, fiiha, iyada dhexdeeda uu kusoo kordhiye, xadathan, wax bidca oo aan asal lahayn qofkii kusoo kordhiya, aw aawaa muxdithan, ama mid mubtadic oo muxdith ah soo duma oo yani soo kordhinayo bidca soo kordhinayo, fa calayhi, qofkaas labadaa ficil midkood sameeyey, asagaa xadad soo kordhiyey ama muxdis buu soo dumay, midkaa qof korkiisa lacnatullahi, ilahay lacnadiisa ha ahaato, walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi ajmaciina, iyo dadka dhanba. Laa yuqbalu, la aqbali maayo, minhu, asaga xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama laga aqbali maayo, cadlun walaa sarf laga aqbali maayo. Cadlin bay riwaaya hormarisayo, cadligu marka waa kii midda hore noo dambeeyey, fariida iyo xiila kuwaasaa ugu guda weyna laga aqbali maayo waay. Ko walaa sarfana sarfuna laga aqbali maayo oo waa naafila ama iktisaab. Macaanidii kalena waad garanaysaa oo midda hore aan kusoo sheegnay. Marka waxa weeyaan ninkii horta inay xaram tahay waa uu jasmiyey nabigu, xaram weeyaan. Muslim baa saxiixiisa kusoo saaray oo weliba baabu fadli lmadiinati buuba weliba ku magacaabayo, xaramnimadaas fadli usugan inuu yahay buuba markaa u baabaystayba imaamku saxiixiisa. Xadiidkaasoo saxiixa marka nabigu xaramnimu u jasmiyey oo u gooyey magaalada Madiino, wuxuuna sheegay ninkii bidciga magaalada dhex jooga lacanadu inay ku socoto iyo ninkii bidci kale soo dumaba, oo marka bidcada lasoo dumayo meesha ma'wiga looga dhigahayo, soo dumidda lasoo dumahayo, bidcada la samaynhayo, labadaba lacanad baa markaa laga dheefahayaa un. Marka dad baa dhibaata ku socotaa meeshaas ku sugan. Waayahay, marka xaramnimadii loo diidanaa magaalada Madiina saasay ugu sugan tahay, adinkuna waad u diidaysaan. Marka haddeed waa khalad cad weeye, markaas waa diintii oo lala diriray sooma waxaasu. Marka maxay noqonaysaa? Wax saxiixaynka saa ugu sugan oon mid ahayn oo laba ahayn, riwaayaad kala duwana in saa loo diidaa marka khalad weeyaan. Khaladkaa marka joojiyuu leeyahay, waa nasiixa uu ku wajahayo. Lixaad waxay tahay.
Taswiiru turaathi waxaa weeyaan been abuuridda iyo musuq maasuqidda la been abuurayo dhaxalki aturaas alislaami, dhaxalka islaamka. Waa maxay? Waxaad arki doonaa kitaab wax ku qornaa laga tirtirahayo oo wax ku qornaa wax kale lagu bedelahayo yaad arki doontaa, oo ilaa lix raqam uu noo soo wadaad arki doontaa. Marka taswiirka been abuurka la yidhahdaayo, taswiir yani cumla muzawara marka leeyahay, lacagaha been abuurka ah, jawaazu safarin muzawar, basaboor macnaha been abuura, waxaas been abuur baa la yidhahdaa. Marka kitaabkii waxaan ku oolin baa lagu dhigayaa oo sheekhii musanifkaa uu lahaa uusan ku dhigan, inta laga tirtiro wixii asaga ugu yaalay, ama waa laga tirtiraya ayagon waxba lagu bedelaynin, saasoo kale la samaynaya. Marka waa taswiir been abuur lagu samaynayo wey, macnaha turaadka islaamigaha waa dhaxalka islaamka. Marka taasuu u bilaaba naseexada ciwaankeeda sidaa yahay oo wuxuu yidhi: da'abtum, waxaad hidda iyo dhaqan ka dhigateen buu yidhi. Da'bigu waa hidaha iyo dhaqanka weeyaane. Waxaad hiddiya dhaqan ka dhigateen buu yidhi calaa an taxdifuu, inaad xadaftaan, maa laa yucjibukum, wixii aan idin cajab gelinaynin oodnaan u bogeyn, wa yurdiikum, aan idin raadli gelinayn, walaa yurdiikum, aanan idin raadli gelinayn, oo min kutubi turaati alislaami, dhaxalka islaamka kutubtiisa ka mid ah, allatii taasoo laa tastadiicuuna, aadnan awoodin oodnan karaan ulahayn, manca dukhuulihaa, soo gelideeda inaad mancisaan, almamlakata, ay soo galaan Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga inay soo galaan aadnan ka mancin karin. Sababtaadnan oga mancin karinna ay tahay lianna caamata almuslimiina, muslimiinta dhammaantood ama guud ahaantoodbaaba, yaxtaajuuna ilayha, u baahan. Oo markaana macnuhu waa maxay? Walaa badiila ladaykum, waxaad ugu bedeshaanna oma haysaan. Kutub loo baahan yahay oo cilmiga ku yaalla loo baahan yahay, wax badiil ana aadnan u haynin, oo haddaad mancisaan la idinku kacahayo macal dadka meesha degan iyo macal boqortooyada ayn idinka yeelaynin baa jirto. Mar haddaad mancin weydeen inay markaas soo gasho mamlakadii kutubta ayada, waxaad beegsanaysaan marka inaad marka aad ku samaysaan waxa la yidhaahdo ka xadaftaan wixii adinka idin raalli gelinin oo ku yaallo, ama hal cinwaan ha ahaado ama sadaro dhan ha ahaado, inaad ka goysaan, iyo inaad xataa hadduu dhowr mujallad ahaa, mujallad dhan oo waxa ku yaalla ay badan yihiin kulligiiba inaad tuurtaan oo ka tagtaan, oo markaad soo daabacaysaan aad inti kale soo daabacdaan oo mujallad dhan ba dhexda laga saaro. Way sameeyaan arrinta ayada. Intaa waad arki doontaa marka meeshay noogu wada qoran tahay. Wuxuu yidhi: wa fii hada, arrinkaa waxaa ku sugan ictidaa'un sharciyun wa qaanuuniyun. Ictidaa waa xadgudub oo xagga sharciga iyo xagga qaanuunka ah, oo calaa aaraa'i almu'alifiina, mu'alifiinta ra'yigoodii iyo aaraadoodii lagu xadgudbayo, oo min culamaa'i salafi asaalix, salafkii wanaagsanaa culamadeedii ka mid ah lagu xadgudbaya. Aaraadoodii wixii ay qabeen oo diin ahaan u qabeen oo soo qorteen baa lagu xadgudbaya. Aladiina kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan awoodin xaaladda hadda la joogo, muqaabaati, aan awoodin muqaabaatakum, yacni inay idin maxkamadeeyaan, inay maxkamad idinla koraan. Muqaabaad waa muxaakama oo kale, muxaakama iyo muqaabaad, inay maxkamad idinla koraan hadda aan awoodin, fi dunya, adduunka intii la jooga aan awoodin inay markaa idin maxkamadeeyaan. Bal iska badaayo adduunka inay idinku maxkamadeeyaane, cinda dayaani, Allaha jazeeyo, Allaha wax jazeeyo agtiisa idinku maxkamadayn doonaan. Oo haddii hadda adduunka maxkamadahan adduunka waa iska macnaha lahayn, haddii la doono lalaaluushi karo, haddii aynan idinku maxkamadaynayn ilaa kol horay dhinteene, xagga Ilaahay agtiisa maxkamad weliba culus halkaasaa la idinku maxkamadayn doonaa buu yidhi marka sheekhu, fil aakhirati, aakhira gudaheeda, marka aakhira la tago. Marka intaas oo iyadana yani maaragtay uu ku wacdinayo oo qalbigooda bal inay taabato, war haddaad yani raggii culamadii salaf saalix iyo culamada islaamka kutubtii ay alifeen maanta haddaad xadfaysaan oo taswiir ku samaynaysaan, de waxaad ogtihiin maanta inayna maxkamad idinla kori karin. Sacuudiga inta idinku yimaadaan inayna maxkamad idinla kori karin, laakiin waxaad ogaataan Ilahay agtiisa maxkamada inay jirto. Wa hunaaka almawaasiin alcaadila, weliba meel waxaa weeyaan mawaasiin caadilah ay taallo weeyaan, halkaasaa la isku qabsan doonaa. Wa mima waxaa ka mid ah wixii xudifa la xadfay, aw guyira ama la bedelay, aw zuwira ama la been abuuray. Waxaa ka mid ah kow, lix raqam buu noo sheegi doonaa. Arqaamtii hore marka noo joogtay 26, halkaa noo joogto 27 baan hadhow halkaa kasii wadi doonaa ilaa lixdan raqama. Marka yaryarka ah waa kuwo markaa hadda kutubta la taswiiray ama la been abuuray uu markaa halkaa kaga warramahayo. Tan oo kale waxay ku fiicanta marka in abjadka xuruuftiisa loo adeegsado. Mar hadday arqaam hore kuusoo socdeen, tan oo kale abjadka loo adeegsada, laakiin asagoo arqaam kale u adeegsaday dhib male, isaga markaa darmanayaan. Arqaam badan baan gaarnay, 16, 26 bay noo joogtay. Kuwaan marka kuwa yaryar wey, kow, laba, saddex ilaa lix. Ko waxaa ugu horreeya marka kitaabu aladkaari, kitaabka aladkaar ah oo lilimaami Muxyidiin Annawawi uu iska leeyahay. Wadalika arrinkaasna waxaa weeyaan buu yidhi, meesha oo dabacada uu taswiirka ku dhici rabo inuu kuu xadido, fii tabacati daari lhuda, dabacadda Daar Lhuda aad u bixiseen oo biriyaadi ku taallo, magaalada Riyaad ku taallo. Waxaana lasoo daabacay sanata 1490, sanadku markuu ahaa xagga hijriga weeye, haadaasu hijradii bay u taagan tahaye, waa 1409-kii baa weliba soo daabacdeen, bitaxqiiqi maca taxqiiqi Cabdilqaadir Alarnaa'uut, ninka la yidhahdo Ashaami, ninkaa Shaam ka soo jeedo Arnaa'uud la yidhaahdo, Cabdulqaadir Arnaa'uud taxqiiqiisa asagaa weliba ninkaasaana taxqiiq u sameeyey kitaabka. Marka waa dabacadda taariikhdaa le, taqriirkaana wadata ama taxqiiqaa wadata weeye buu yidhi. Wuu uxadidayaa moogtahay si ma jirta aan loo odhan inta mid kale quman oo aan la bedelin lala soo ordo. Marka waa midaasuu yidhi, taariikhdeedana waa sidaas. Istadbara ninka asaga ah Oo de wahaabigaas Cabdulqaadir Arnaauudkaas wuxuu bedelay buu yidhi, yani waxa weeyaan safxata 295 waa bogga 295 halkaas ayuu wuxuu bedelay cunwaan faslun fi ziyaarati qabri rasuuli sala allahu alayhi wasalam, fasal ahaa faslun fi ziyaarati qabri rasuul, oo qabriga in lasoo booqanayo Imaamu Nawawi halkaas uu kitaabkiisa fasalkaa ku dhigtay. Wuxuu ku bedelay bicunwaan faslun fi ziyaarati masjidi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ayuu ku bedelay. Yaa u dirsaday marka? Qabriga nabiga in lasoo booqdo waa wax sharci ah, ma garanaysaa? Kitaabka ninka qortayna saasuu ugu qortay, sheekha kitaabka qortay oo faslun fi ziyaarati qabri rasuuli, qabri rasuulillahina way dhahaan labadaba. Marka halkaas saasay asaga ugu dhignayd. In la booqdo lasoo ziyaartana waa wax sharci ahoo jiray wey. Asaga marka xataa hadduusan qabin kitaab mu'alifta, marka asaga uu qorto markaa faslun fi ziyaarati masjidi rasuulillahi muu iska dhigto? Maxaa marka kitaab sheekh aliftay oo dee waad og tahay qarnigii toddobaad dhexdiisii ayuu imaamku yuu dhintay. Marka waagaas ayuu imaamku ahaa oo 676dii sooma ahayn geeridiisi, waadhow ma ahayn. Marka 7 qarni wax ka badan baa kitaabka asagoo sidaas waxa ugu qoran yihiin baa la isu soo dhiidhiibayey oo intaas lasoo kala dhexlahay. Saacaddaa marka wahaabi jooga inuu ka tirtiro maxaa looga baahan yahay? Maxaas asaga kusoo degoo diina? Wuxuu diinta uu ku tirtirayo iyo cilmiga ku tirtirayo xageebu ka keena? Ma waxay ka qarsoontay intaasoo qarni islaamkii joogay? Miyay ka qarsoontay? Wax khalad ah weeye. Marka arrintaas oo dembi weyna ayaad ku kacdeen buu yidhi. Waa tabdiil iyo taxriif, yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi. Ilahay wuxuu ku cambaareeyey yahuudda inay bedelaan kutubta Ilaahay soo dejiyey, xataa ay bedelaan. Marka waa tabdiilkii iyo taxriifkii lagu yaqaanay yahuudda weye. Waxaas meesha lagu samaynayo khalad aad u foolxun weeye. Wuu ku cambaareeyey sheekhu, waana usoo jeediyey khaladka asaga inay sameeyeen. Weliba markaa cunwaankaas ama tarjamadaas keliya inay bedelaan ogamay harine, wuxuu yidhi maca xadfi ciddati asdurin, intaasoo sadar. Cidda waa tiro sadaro ah, tiro weeye ciddadu, waa wax tacaduday weye, macnaha dhowr baa la odhan karaa, waana kasii badan tahay. Intaasoo sadar, tiro sadaro ah yaad weliba xadafteen buu yidhi. Min awalilfasli, fasalka bilowgiisa, iyo min aakhiri wa aakhirihi wa min aakhirihi waad ka xadafteen, labada waad ka xadafteen. Maxaa yeele cunwaankii la xadfay oo ahaa ziyaaratu qabri rasuulillahi hadal ku saabsan baa warkii ku dhex imaanaya, moogtahay. Taasaa marka loo fiiriyey wax alla wixii qabriga nabiga booqashadiisa ku saabnaa dhanna waa la tuuray, cunwaankii baa la raaciyey. Sidaasay sameeyeen. Marka sadarro badan oo awal iyo aakhir ba iska leh waayahay. Sidoo kale wuxuu yidhi wa xadfi qisati alcutbi, wa maca xadfi qisati alcutbiyi, Cutbi qisadiisii aan cashirkeena shala ku jirtay xadafkeeda weliba lala qabo, allatii taasoo dakaraha alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi uu sheegay, bikaamiliha, dhammaanteed meesha uu ku sheegay, oo weliba imaamku uu leeyahay yani marka nabiga lasoo booqanayo qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha la dhaho oo meesha inaad ku tiraahdood adeegsato laga rabo waxa ugu wanaagsan qisadan waxa kusoo arooray baa kamid uhuu leeyahay. Nabiga loo tago, aayadda la aqriyo, saana Ilaahay leeyahay, sidii baan ka dhabaynaya, waan kuu imid, Ilahay baa dambi dhaaf weydiisanaya, adaana kugu tawasulaya, sidaas ayuu markaa usoo guurinaya. Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa wuxuu kusoo guuriyey waataan horey usoo sheegnay, oo aayadda tafsiir kale uu kusoo qaaday inay fasiraad u tahay oo nabiga imaashada loo imaanayo aayaddu ay sheegayso imaashadaasu inay fii xayaatihi wa bacda mamaatihiba ay aayaddu caam ku tahay ayuu markaas ugu soo qaatay qisada. Marka qisadii ay ahaydna way tirtireen oo meesha way ka saareen ayadana. Soo xadgudub ma aha? Marka waxaasoo dhan adkaarkay u geysteen. Wuxuu yidhi wahaada arrinka asagoo aad samaynaysaan ictidaa'un waa xadgudub jaa'irun oo markaa jawr iyo cadaalad darro ah, cadaalad darro jaa'ir cadligu kasoo horjeedaa, macnaha jaa'ir weeyaan. Cala almu'alifi lagu xadgudbayo mu'alifka iyo wa kitaabihi, kitaabkiisaba lagu xadgudbayo. Taa halkaas weeye. Walamaa ruujica, markii loola laabtay, almuxaqiqu, muxaqiqii Arnaa'uud ahaa markii loola laabtay oo la yidhi Arnaa'uudow saanad wax yeeshay, waxaanu cadaalad baa sidii yahuudi baan hadda isku bilownay, markii warkii lagula noqday ayuu ajaaba, wuxuu ku ajiibay biana wukalaa'akum, adinkan ree ahlu Najdi ah, reer Najdi ah wakiiladiinna, hum aladiina inay yihiin ayagu kuwa hayaruu dooriyey oo wabadaluu bedelay. Saasuu ku andacooda. Wuxuu yidhi anu kuma jiro, nimankan kale oo maaragtay Xijaaz ka soo jeeda meeshaas, nimankaasi reer Najdi ayaa saa yeelay buu yidhi, anu kuma jiro. Wuu iska beri yeela asagii, moogtahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Waladaya suuratun, koobi baan ka haystaa buu yidhi, bikhati yadihi, gacantiisa oo asaga ku qoray baan ka haystaa buu yidhi, bidaalika oo sida ayadaan ah oo tabdiilka iyo taxriifkaas uu ku jiro ayaan haystaa buu yidhi. Marka khadkiisii oo la yaqaano ee koobi ku qoran, suurada waa koobiga moogta marka lasoo sawirto, koobigaasaan haystaa buu yidhi. Marka inkiraadiisu maxay sheegaysaa? Taxriifka iyo tabdiilka waxa ku kacay asaga wey. Kuwaan uu sheegayo uu rabo inuu ku riixana kaalmay ugu ahaayeen oo waa kharash garaynayeenoo waa ku garab taagnaayeen, laakiin ninka ay yadiisu yadun aasimah ay tahay oo ficilkaas dembiga ah ku kacay asaga weeyaan, isagana qoorta u suran tahay. Taana marka waa dembi ninkaasaana ku kacay, ayaguna garab bay ugu ahaayeen. Arrinta labaad oo ay sameeyeen oo tabdiilka iyo taxriifka ka warramaysa oy ku shabahahayaan nimankii wax taxriifin jiray waxa weeyaan labo. Xudifad waxaa la xadfay cibaaraatun, tacbiiro iyo cibaaraad ayaa la xadfay, cibaaraadkaasoo laa tucjibukum aan idin cajab gelinayn oo aadnan u bogeynin, min xaashiyati Saawi, Saawiga xaashiyadiisa ayaa laga xadfayo saarnayd calaa tafsiiri ljalaalayn, jalaalaynka xaashiyada saarnayd. Saawiga waa la yaqaanaa, soo mahan? Cibaaro uu lahaa ilaa asaga nin dambu ahaayo, moogtahay. Aayaddan waxay ka warramaysaa wahaabiyada buu yidhi, oo ishaaraysaa, tilmaamaysaabay. Markaasay wahaabiyadii bay ka tirtireen meesha. Marka intii wahaabiyada sheegaysa bay saa oga tirtireen. Caqlixumadooda meeshii waxna kuma buuxinin, maa qabligii maa bacdigana iskuma soo dhaweyne. Meeshii wahaawanaysa ad arkaysa inay wax ka xadfan yihiin baa meeshii marka ku taallo, way taxriifiyeen. Marka taasna waa sidaas. Marka maxaa marka kitaab nin aliftay loo tirtiraya? Marka waa ammaana xumo. Marka iyaduna taasna waa ammaanada cilmiga oo lagu dheelo weeye. Taasna waa midda labaad. Tan saddexaad waxaa weeye buu yidhi, xudifa waxaa la xadfay buu yidhi alfaslu alkhaasu, fasalkii gaarka ahaa ee bilawliyaai, awliyada ku gaarka ahaa, iyo walabdaali, abdaasha Ilaahay uu abuuray oo isbedbedelayo oo kownka ku dhex jira, iyo wasaalixiina, saalixiinta fasalkii ku saabsanaa oo min xaashiyati Ibni Caabidiin Ashaami, xaashiyadaas fi lfiqhi shaafi fi fiqhi alxanafi, oo fiqiga xanafiga ana ku saabsanaa ayaa iyadana xadafteen buu yidhi. Kitaab marka Fiqi Xanafi ku saabsanaa, laakiin meel fasal ka mid ah wuxuu u xirtay fasalkaas awliyadii, abdaashii, saalixiinta in ooga sheekeeyo. Kow bay ka siiyeen, waa fasal dhan bay biasrihi bay meesha ka gooyeen. Marka waxay u yeelayaan maxay tahay? Awliye ayagu ma noqdaan, abdaalna kama soo baxdo, saalixiinna ma aha. Waxaana la yidhahdaa wainamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuhu, fadliga waxaa garwaaqsado ciddii fadli leh, laakiin fadli ninkaan lahayn wuxuu dhihi fadliga wax leh male buu oranaya, dadku ana ila mid yihiin buu taagan yahi. Marka saas un bay ka wadaan ma ahaane abdaashaas iyo ma garanaysaa dadkaas awtaadda iyo la yidhahdo waxa jira culamada dhan ay kutuba ka alifeen weye. Kitaab weyn buu ka alifay Ciisu bin Cabdisalaam Suldaan alculamaa. Marka wax jira weye. Marka arrintaase diidada marka ay diidayaan annagu ma qabna wey ama marka taasna waa khalad kale iyo tabdiil iyo taxriif loo geystay kitaab nin sheekha uu leeyahay. Arrinta afraad oo tabdiilka iyo taxriifka ay sameeyeen waxaa weeye buu yidhi waa xadfu ljuzi alcaashiri, juzkii 10aad ayay xadfeen ay kaba tageen, oo min alfataawa libni Taymiya, fataawiga Ibnu Taymiyaha uu lahaa oo kitaab weyn oo mujalladaad badan ka koobnaa, juskii 10aad bay yay ka tageen markay soo daabacayeen, mayna soo daabicin, way qariyeen. Wa huwa juskaasuna alkhaasu waa midkii ku gaar ahaa bitasawufi, tasawufka ku gaar ahaa. Fii tabacatikum, dabaacadiinni baad kaga tagteen, alakhiirati ugu dambeysay lilfataawi aad soo daabacdaan waad ka tagteen. Ibnu Taymiya marka juskaas dhan buu inta tasawufka ku gaar yeelay buu si fiican tasawufka u ogolaanahayaayo, si fiican buu marka oga warramahayaayo, rag badan awliyada Ilahay karaamaadkoodii buu soo sardinahayaayo, uu tixahayaa oo uu ka warramayaa. Marka sheekh radinhayay maanti maalin ay maray yidhaahdeen Sheekh Axmed Badawi baa gacantiisa soo baxday oo qabrigii ka soo baxo dadkii salaamo oo kale waxaase radinhaya. Sheekh radinhaya wuxuu yidhi gacan qabri ka soo baxaad ka warramaysa aad sheegaysaan oo dadka ku haysataane, bal ka warrama ninka qaba meydkii intuu soo baxo qabriga ka soo baxo boorka iska jafo inuu ardadiisa iska dhex qaadi karo. Waa kee? Waa Ibnu Taymiya. Halkaanuu ku yidhi kitaabka marka waxyaabahaas ay ku qoran yihiin oo awliyada ilahay qabriga inta ka soo baxaan bay duurkooda iska mari karaan ba asagu qabaa moogta. Waxaas iyo wax kasii daran baa kitaabkii ku qoran. Markaasay dheheen juskaan 10aad nama anfacayo, ninkuna waa sheekh annagii dalow meel baa laga tuuray, intii kale lasoo daabacay. Marka khiyaanada intaa la eg, marka xataa ayagii baa iskhiyaanahaya oo sheekhoodii bay khiyaanahayaan, oo sheekha waxay ku raacsan yihin wuxuu ummadda ku khilaafo weeye, ma waxaad moodaysaa wuxuu ummadda ku raacsan yahay inay rabaan, saasay meel oga tuurayaan. Khaa'imiin wey. Marka khiyaanadaana waad samayseen buyi. Midda afraad oo tabdiilka iyo taxriifka ayaduna maxay tahay? Wuxuu yidhi xaawala sheekhu, wuxuu isku dayey sheekha Ibnu Baaz ah, alra'iis Ibnu Baaska, alra'iis alcaamu, ra'iiska guud ka ah liidaaraati albuxuuth alcilmiya, maamulada iyo idaaraadka la yidhaahdo albuxuuth alcilmiya, cilmi baaridda aad ugu magac darteen, iyo waliftaa'i, fatwada dadka loo fatwoodo, iyo wadacwati iyo weliba walirshaadi, dadka u yeeridooda iyo irshaadka hanuunintii ah, saabiqan berigii hore saa ahaa, hadda dhimayeeda eh. Waxaaba wuxuu yidhi marka uu isku dayey buu yidhi, xaawala wuxuu isku dayey sheekha intaasoo jaga a isugu darteen saabiqan beri horena intaas a isugu darteen, wuxuu isku dayey buu yidhi an yastadrika, inuu ka daba tago oo uu haleelo calaa maa laa yucjibuhu, wixii uusan u bogeynin oon cajab gelinaynin, oo fii kitaabi Fatxi Ilbaari bisharxi Albukhaari, Fatxulbaari oo sharxulbukhaariga ah, lilimaam alxaafid Ibni Xajarin Alcasqalaani, oo Casqalaanigu uu leeyahay xaafidkaas, inuu wixii aan asaga cajab gelinayn uu ka daba tago oo la diriro yuu markaa wuxuu yidhi isku dayey buu yidhi. Way u suuroobi weeyey horta isku dayga yaaba wax xunaa soo ma aha. Fa asdara, markaas wuxuu soo saaray buu yidhi, maca mucaawinihi, kuwii caawinayey macoodaba wuxuu soo saaray iyaday la jiraan, yani nimankii caawinayey, halaathata ajzaa, saddex jus buu soo saaray. Saddex jus buu tacliiq xun inta saaray oo meesha sheekha lambar xun inta saaro hoostaa wuxuu ku qoranaya been weeye, shirki weeye wuxuu sheegahaye, iyo ishaas hoos ordaya laba laba sadar yaad arkaysaa mujalladkiiba, halkii bogba sadar, dhowr bog markaad ka tagto aad ka gudubto ama intaasoo bog ba waxaa arkaysaa asagoo leh horaan usoo sheegnay arrintan, wax kale ma sheegahayo, cilmi meesha laguma hayo moogta. Waxaasuu marka saddex jus markuu marahayo buu wixii waxba tari waaye oo dhaqaajin waaye. Markaa uma tawaqafa, uu ka joogsaday can tacliiqi. Weliba tawaqufkaas waxaa wato ninkii aqriya arki doonee, yani waxa weeye inuu calacalay oo uu yidhi waa bal waa kasoo rog weynay, wix bad bay nagu noqotay bu waa nagu ballaartay kitaabka taa 14 mujallad oo mid walbaba intaa la eg yahay oo cilmi Ilaahay Kusoo ururiyey sheekhaas Ilahay u fududeeyey, muxuu baal ka soo rogi karaa? Markaasuu wuxuu leeyahay cid sharxda Allah usoo sahlo. Ninkaasu kitaabka meel daran buu la aaday, cid sharxda Allah usoo sahla buu yidhi. Cid sharxda Ilahay wuu u sahlay. Laa sharxa bacda alfatxi bay yidhaha culamadu, yani sharx ka dambeeya Fatxulbaari la isugu imaanahay. Ninkii yidhaha Bukhaari baan sharxahayaa, wax un ka mid ah intii uu xaafid ku dhigay un buu dhigi karaa, laakiin inuu ka fiicnaado ama ka ballaarto wax la sugaya ma aha. Laa sharxa bacda alfatxi. Marka Ilahay wuu u sahlay cid sharaxda meel ka soo gashaana maleba annagu hadda leenahay. Marka kitaabkaas wuxuu isku dayey marka inuu waxyaabahan raalli gelinayn uunta tacliiqa hoos dhigto uu yidhahdo waa been, waa shirki, waa bidco, waxaas inuu yidhahdo isku dayey. Laakiin waxa uu ka tiri waa 3 juz markuu marayo, 3 juz hadda wax weyn inay ku yaalaan hamoodin, sadar sadar iyo sadar haafkii iyo laba kelime iyo baad meelo ku ararkaysaa marka xoogaa socotaba. Malaha nin kitaabkii o dhan xaashiyeynaye meel buu isagu xulaya, meel markuu arko lama busaari hoos buu ku dhigi. Waxaa laga yaabaa mujaladkan wax kale inuu ka waayo halkaas meel mooyaane, oo hadhow haddana mujaladaad kale meel meel uu qabto, wax saas ah wey. Wuxuu yidhi waqad fataxa, wuxuu furay ninka indhoolka, Ibnu Baasku waa nin indhool ah wey, nin indhoolaa ah. Wuxuu furay buu yidhi baaba sharin, shar baabkeed buu furay, bi hadihi tacliiqaati, bisababi hadihi tacliiqaat, tacliiqaadkan dartood iyo sababkooda wuxuu ku furay shar albaabkeed buu furay, oo nin walba waxaan raalli gelinayn inuu waa shirki iska soo qoro, intuu sheekh kitaab leeyahay ku dhex dhaco ama uu tirtiro, waxaasuu u horkacay buu yidhi dadkii. Marka taasna waxay ahayd nuqdadii shanaad oo ah waxyaabihii ay taxriifiyeen ay bedeleen. Lixna waxaa weeyaan buu yidhi midka meesha lixaad oo ay bedeleenna waa tan. Wuxuu yidhi fasanaxa, meeshaan nuun bay u muuqatahay, fasanaxa waxaa usoo daahiray oo u muuqday, waxaa u bidhaameen wey, waxaa u bidhaamay ilaa Abi Bakrin Aljazaa'iriy, waa ninkii ku tilmaamay nabiga sanamka oon soo sheegaynay weeyaane. Waxaa u bidhaamay buu yidhi bian yacmala inuu kasoo shaqeeyo oo soo camal falay, inuu kasoo shaqeeyo tafsiiran, tafsiir lilqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka inuu tafsiir u sameeyo, tafsiirkaas oo yakuunu noqdo badiilan mid bedel ah oo lagu bedelanayo, wa munaafisan la tartamo litafsiiri aljalaalayn, Jalaaldiin Almaxli iyo Jalaaldiin Suyuudi, laba kitaabka isaga dambeeyeen oo jalaaleynka ahaa, kitaab uu ugu talagalay inuu bedelo ama la tartamo uu ugu talagalay baa waxa u bidhaantay inuu sameeyo. Waxbuu isku daydeeyey marka, waxbuu soo saaray. Wixii soo saaray maxay noqdeen marka? Walabasa wuxuu iskaga dhehgeliyey cala naasi dadkii annahu inuu asagu annahu kitaabkan hadda uu soo qoray huwa jalaaleynkii inuu yahay. Muxuu ka wadaa? Liyutima inuu taam yeelo tarwiijahu, xayisiintiisa, cala alcaamati, caamada uu u xayisiiyo. Maxay tahay macnahaas? Kitaab buu soo qorqoray, labadan jalaalayn kitaabka ay isaga dambeeyeen, jalaaleynki lagu sheegay moogta waa Jalaaludiin Suyuudi iyo Jalaaludiin Maxli. Maxli baa horreeyey, markuu qayb kitaabkii uu sharxay fasiray ayuu dhintay, qaybtii kalaa dhamaystiray, kala bar saas u kala baran yihin, dariiqiisibuuna marka ku waday. Waxay marka hanaanku ku waday ahayd alfaad aan ka badnayn alfaadda qur'aanka inay ku fasiraan. Waa isleegyihiin marka alfaadda tafsiirka iyo qur'aanka meesha isku yaalla ku yaalla. Waxaa way marka alfaad kooban oo macno weyn xambaarsan, tafsiirkana ay kasoo qabteen sidii ugu raajaxsanayd ay kasoo qabteen weye. Wax markaa isagoo kale la heli karaa maaha, war badan oo ku daalinna ma aha. Waxaa ku yaalla meesha wax jawhar ah oo kooban baa meesha ku yaalla. Wuxuu yidhi marka kitaab bedelkiisa noqdo ayaan samaynayaa buu. Miyuu samayn karaa? Markuu sameeyaa wax ka aqbala la waaye. Waxaan ka soconna. Wuxuu yidhi marka wax ka aqbala la waaye marka kitaabkii oo yaa ma kitaabkaas miyuu babac dhigi karaa ama la ekaan karaa? Markaasu wuxuu sameeyey talbiiskan hadduu sheekhu noo sheegay, walabasa cala naasi annahu hu inuu asagiibu marka kusoo diyaariyey. Marka dadku wuxuu leeyahay waa jalaaleynkii, waa jalaaleynkii, qaata jalaaleynkii weey, waa lagu xayisiinayaa, ma og tahay? Marka liyutima si uu taam yeelo tarwiijahu, xayisiinta kitaabkaas, cala alcaamati buuna u xayisiinaya, ilaa dadka kale way garanayaan ruuxan jalaaleynkii mea naga duwaa la ohanaya, laakiin dadaan waxba ogeyn baa jiro, dadkaasa marka loo xayisiinaya. Marka qofka hadduuna macno lahayn, wax macno lahayn waa inuu isku xayisiiyo, ma ogtahay? Kitaabka marka inuu la dagaalamo uu rabo iyo danti waxay la gashaa isaga magaciisa inuu isku xayisiiyo, si kale wax uga aqbali waaye. Marka jaahilnimada meesha ka taalla soo arki maysid. Marka waa taxriif. Marka taasuna lixdaa waxyaabood buu ka soo qaatay, laakiin intaa ka badan haddaba u dhug laho oo weligaa ha aaminin, weligaa ha aaminin kutubay soo qoraan iyo waxyaabahaasoo dhan, kulli taxriif iyo tabdiil waxaasay ku wadaan wey. Ninkuna hadduu sariqadaa iyo tuugnimadaa sameeyo, weligii diin ahaan looma aamino, amaana cilmiyaba way ka luntay. Marka qofka asaga cid marka aaminaysa male caalamulislaami, dad un aan macno lahayn bay sirsirayaan mooyaane, caalamulislaami lama aamino nimankaas, niman khaa'iniina wey. Waayahay, halkaa taa uga gudub. Waxaan noqonaynaa marka nasaa'ixi guud baan u noqonayna. 26 bay noo joogtay soo maha? Wuxuu yidhi nasiixada 27aad waxa weeyaan fi lwaqti, waqtiga alladii waqtigaasoo tafsiluuna aad ka goynaysaan ama aad yani maaragtay ka erinaysaan. Fasliga waxa meel laga saaraa la yidhaha ama laga eriyo ama laga gooyo. Xilliga aad ka goynaysaan annisaaa haweenka can dawiihinna ay aqaaribihinna, dadka ayaga aqaaribtooda ah marka aad ka goynaysaan, iyo wa maxaarimihinna, dadka ayaga maxramkooda ah marka aad ka goynaysaan fi lmasjid annabawi, oo gabadhii iyo ninkii maxramkeeda ah, walaalkeeda ama ninkeedii waday bay kala erinayaan, intay ku dhex dhacaan oy dhamas bay iska wataan bay leeyahay soo xagga ka gal adigu masjidka, gabadhiina gooni bay u erinayaan. Markaasaa u kala firdhinaysaan gabdhihii iyo maxramkoodii kaxaynayey fi lmasjid annabawi bixujati alghayrati, adinkoo xujaysanahaya inaad u qiiroonaysaan cala alcirdi, sharafta iyo wadiini, diinta. Saacadda saa aad yeelaysaan oo gabdhihii iyo dadkii maxramkooda ah aad kala erinaysaan baad Tuuqifuuna waxaad istaajinaysaan alrijaala ragga, waa murtasaqadoodii moogtahay, raggiina murtasiqada waxaad dhigaysaan oo min atbaacikum, atbaacdiina kuwa idinka idin raacsan ka mid ah, amaama madaakhili nisaa'i, haweenku meelaha ay ka soo galaan masaajida, masjidka nabawiga albaabada, madaakhishu waa irdaha, irdaha laga soo galo oo gabdhuhu loogu talagalay gaar ahaan ay ka soo galaan, halkaasaad rag dhigaysaan buu yidhi, kuwaasoo yastashrifuunahunna dhowr dhowraya gabdhaha. Istashrafa shaya marka la yidhaahdo rafaca basarahu liyandura ilayhi weeye. Markuu qofka indhaha ku fiiqoba waxaa la istashrafa. Marka nimankaas inta gabdhaha irdahay ka soo gelaayeen masaajidka inta la istaajiye halkaa la safay bay indhaha saa ugu taagayaan, gabdhihii bay dhowrdhowrayaan. Gabdhihii maxramkooda inuu la socdo uu u diiday buu asagu daawanaya inta iridda u istaago oo baaritaan ku samaynaya. Marka fiiri khaa'inimadiisa, maxramkooda hadduu ka eriyo asna muu ka taga meesha, gabdhuhu meel cidlaha masaajidka ha ka galeene, asagaa iridda u fadhiyo, dadkii maxramkooda ah inay la socdaan ay u banaanayd oo inuu gacanta qabsado xataa ay u banaanayd oo maxramkeeda ahaana waa ka cayriye. Khaa'inimadaas marka fiiri, waxaasaa diinu dhigaysaa, diin dhigaysaa ma jirta waxaas. Wuxuu yidhi wakaanahum waxaad moodaa wey nimanka rijaasha meesha aad dhigteen macsuumuuna ayagu inay macsuumiin ka yihiin oo ka ilaalsan yihiin can kulli maa yasduru wax kasta oo ka soo fulaya can hayrihim, inay gabdhaha dhowraan in ayaga ay ka ilaalsan yihiin, inay fidno qalbigooda gasho oo kale, waxyaabahaas oo kale inay ka ilaalsan yihiin, ayagu macsuumiin ay yihiin baa dadka ugu ekaysiinaysaan. Gabadha aad maxramkeeda ka cayriseen marka asaga aad ku salladaysaan, waa sallad meel cidla ah dadka waxaan diin ahayn baa marka waxaa rabaa dadka diin in looga dhigo. Taas waxaa weeye masjidka nabawiga wax ay ka sameeyeen oo gabdhihii ay dadkii maxramkoodaha ka eriyeen ba iyagii garab ordaayaan oo ku maran yihiin, waa qaa'idnimo weeye. Tan kale wuxuu yidhi kama annakum sida adinku tuuqifuuna aad u istaajisaan muraaqibiikum kuwiinna wax ilaaliya oo muraaqabada iyo ilaalinta ilkuhaynta aad ugu tala gasheen oo min arijaali ragga ah bayna sufuufi ataa'ifiina waataa'ifaati, ragga tawaafo kacbada iyo kuwa dumarka ayagana daa'ifaadka ah laba dhexdooda saa u dhigteen, kuwa daa'ifiinta iyo daa'ifaadka ahoo min alxujaaji dadka soo xajiyey iyo walmuctamiriina kuwa soo cumraystay oo cumrada soo aaday ka mid ah. Yastashrifuuna ayagoo dhowrayo indhaha ku fiiqaayo wujuuha annisaa'i haweenka wejigooday dhowrayaan, wayutaalibuunahunna oo ka dalbanahaya haweenkii ka dalbahaya bilxijaabi xijaab. Gabadhii wejigeedu bannaan yaho la arkeen xijaab kale way qabaan haweenku, wejigeeda bannaan yahayna dhamastaa la saaray, waxaa la dhihi awa xijaabkii. Maxaad og tahay marka adigu waxaa taqaanaa satrulwejhi inuu min muxaramaati alixraam ka mid yahay. Dadkaan cumraysanaya ama xajinayo oo kacbada dawaafahaya ma wejiga inay dadaan baa loo ogolyahay? Raggana madaxa inay dadaan lama ogola, gabdhuhuna madaxa inay dadaan waa waajiba, waa cawradii, wejiga inay baneeyaan waajib bay ku tahay, muxaramaat alixraam buu ku jiraa. Marka jaahiliin aan waxba garanayn baa meesha inta la dhigay gabadha wejiga banaaneed, wejiga inuu banaystana banaysatana waajibkaba ay ku ahayd, ilaa waa muxaramaat alixraame, yaa meeshii lagu soo boodaya waxaa la leeyahay maxay tahay xijaab la'aanta leeyahay, waa lala diriraya. Khilaafan mukhaalifiina idinkoo ku khilaafaya arrintaa oo ku dabamarayo limaa shaygii calayhi korkiisa ay ku sugnaayeen oo ay ku tageen aljumhuuru jumhuurta oo yacni jumhuur alculamaa ay qabeen oo maxay ahaa min wujuubi kashfi lwujuuhi wejiga in la faydo cinda adaa'i haadihi shaciira, shicaarkan weyn marka la gudanayo markaa wejiga in la faydo waa weeyaan waajib bayba ahaydba. Arrintii waajibka ahayd bay marka waxay rabaan ayagu inay wejiga faydaan soo waajib maahayn, inay dadaan oo xaaraam ahay rabaan inay ku khasbaan marka dadkii. Intaa marka waxaa dheer halkan kacbada la dawaafaya waxay leeyihiin marka raggan iyo dumarkaan kala ilaalinaynaa, iyana garabka isku qabanin. Marka raggii iyo dumarkii kacbada dawaafaya isku dhawaa dhexdooda marka waxay safeen nimankan murtasiqada ahay safeen. Weliba marka ragga xaggooda dhowri mahayaane gabdhahay dhowrayaan, intay ragga dabada uduwaan bay gabdhahay indhaha ku soo taagahayaan oo wejigooda fiirinayaan oo tii wejigeeda bannaan yahayba ay ku soo boodahayaan. Maxay ka wada maxay lahaayeen marka rag iyo dumarkan kala ilaalinayna, adiga yaa kaa ilaalin marka, yaa ku aamini kara adi ruuxaaga, gabdhaha yaa ka ilaalin marka asaga ruuxiisa, ma macsuum baa marka asagu wax khalad ah weeye moogtahay. Asagiiba marka gabdhihii oo magaraysa meesha ciriiriga ahayd oo la dawaafahayay buu gabdhihii dhinaca ku hayaa oo indhaha ku taagahayaa, raggaas aanba warbu ahayn oo tawajuha iyo dawaafka iyo baryada ilaahay ku mashquulsan buuna wuxuu leeyahay waa ka ilaalinaya. Asagan cibaado aan u imaanin meesha iska taagan yaa ka ilaalinaya marka, waxaan meesha ku jirin wey moogta oo khalad ah. Waxyaabahaasaa ka mid ah wey marka waxaad samaysaan marka iska daayo waxaas. Nasiixada 28aad waxay tahay marka iyaduna laa tactariduuna oma banbaxaysaan calaa man axadka yuracibu argagixinaya almuslimiina muslimiinta almawjuudiina ee ku sugan fi lxarami almaki, xaramka makiga ah ku sugan, dadka argagixinahayo ka celin maysaan, oo wayuxaqiqu macahum baaritaan ku samaynayo, baaritaan ku samaynayo dadkaas meesha degan, uma yaqbidu calayhim soo qabanayo, qabdiga qabashada loo yaqaana ulqiya alqabdu calayhi saas ala qofka la soo qabto, uma yaqbiduuna calayhim soo qabanayo, idaa lam yajid markii uusan helin, waa manka muracibka ah marka faacilka yajid ee moogtahay, markuusan qofkaasu ka helin, waa duul dhana moogtahay, lafdigan baa la ilaalinaya mooya mantu dad badan bay ku dhacaysaa. Macahum dadka muslimiinta macooda markuu ka waayo sanada, markuu ka waayo sanad aliqaamati, warqadii iqaamada. Sanadku waa warqad wax ku qoran yihiin oo documenti ah weeye, marka tu lacaga lagu kala qaato iyo bangiyada iyo way noqotaa sanadka, midaan iqaamadana way tahay oo marka iyadana warqadda Yani sanad aliqaama waa warqadda deegaanka, warqadda deegaanka oo dalku joogidda qofkay ka waayaan waa lasoo qabanaya markaas. Khilaafan mukhaalifiina, idinkoo daba marayo liqawli illahi tacaala, ilahay qowlkiisii daba marayo, can alxarami ashariifi uu ka yidhi Ilaahay xaramka shariifka ah: waman dakhalahu kaana aamina. Qofkii soo gala xaramkaas aamin buu ahaanaya, aamin buu ahaanayaa. Yani in la qashqasho, la dhibaateeyo looma ogolo. Dadka awalba gaalada inay soo galaan waa laga mamnuucay. Mu'miniin unbaa imaan moogta. Mu'miniinta marka imaanayo ku cibaadaysanayo in la argagixiyaa waa xaaraam. Ilaahay baa sheegay inuu qofkii soo gala amni inuu ahaado. Dadkii ayaga ahaa marka inta jawaasiis loo diro yaa lasoo jaasuusaya, jeebkooda la baaraya, iqaamo qofkan haysanba waa lasoo xirhaya. Kacbadan Ilaahay uu sameeyey oo fadliga badan oo qiblada mu'miniinta laga dhigay oo lagu cibaadaysanayo, iqaamo xunoo Sacuudi samaystay horta in loogu cibaadaystay yaa ku xiray oo loo goosto? Bidca soo maaha? Hadde kullu bidcatin dalaala ninka la ordahayo ma oga inuu asaga sheegaya xadiidku. De kullu bidcatin dalaala waa run adigana weeye. Haddii markaas la raaco bidcada uu xadiidku ka hadlahayo, almuxdathaatu albaatilatu walbidcatu almadmuuma uu xadiidku ka hadlaya soo maaha? Adigu ku sheegayaa baa laleeyahy. Marka ninka asaga ma oga marka xadiidku inuu asaga sheegayo, moogta jaahilnimo weeye. Waxaa kaloo jira marka wuxuu yidhi wahuwa aydan, arrinkaas waxa weeyaan arrinta looga manciyey dadkii xaramka oo la argagax iyo cabsi gelinahayo. Wahuwa arrinka asaga ah oo tarciibka iyo waxa weeyaan ay ku samaynayaan tarciibkaas muslimiinta la argagax gelinayo baa loo jeedaa, moogtahay. Aydan haddana waxa weeye buu yidhi shaygaasi tarciibka ah mimaa kiibuu ka mid yahay yushawishu tashwiish gelinayo oo qalbiga tashwiish ka gelinayo, wa yucakiru calwinayo asafwa saafi ahaanshihii iyo walhuduu'a deganaashihii wasakiinata xasiloonidii iyo walhaybata hibaysigii cala almuctakifiina dadka masjidka ama kacbada ictikaafahayey iyo warukaci kuwii rukuucsanaayo oo meesha wasujuudi iyo kuwii iyagana ku sujuudayay meesha. Intaaba argagax bay arrintaasu gelinaysaa oo argagax bay gelinaysaa. Waa maxay? Qofkii meeshuu tawajuh rasmi a la imaan lahaa ee kacbadii uu ku jira halkaas ku cibaadaysanhayaa qalbigiisa Ilaahay la qaabili lahaa, waxaa weeye wuxuu ku jiraa meelo iska dhowr kii ku ag maro inkaar qaban ama jaasuus iyo hoos bolis kuusoo sheegi rabaa xagga. Marka tawajuhga lagaa heli maayo, argagax iyo xagga dhowr kan iska dhowr kuwa xaa ka soo socday ama adiga kuusoo socdaa, waxaasay dadkii ku jiraan kacbada ku jiray meeshaa laga soo qabqabanayaa, moogtahay. Yaa baneeyey marka saa in loo argagixiyo dadkaas muctakifiinta ah, dadkaa rukuucsan oo sujuudsan oo kacbadii Ilaahay uu ugu talagalay in lagu cibaadaysto jooga, saa in loo argagixiyo oo iqaamadaas ay Sacuudigu samaysteen lagu xiray? Yaa arrintaa baneeyey? Waa kullu bidcatin dalaala. Weliba bidcada qaybta uu xadiidku ka hadlayo oo bidcada madmuumada bay arrintaasu ka mid tahay. Arrintaasna waa nasiixadii waxay ahayd 28aad. Nasiixada 29aad waxa weeyaan buu yidhi: watamnacuuna waxaad mancinaysaan, watamtanicuuna kana mancoonaanaysaan oon la inku karin aad diidaysaan weye. Tamnacuuna waxaad mancinaysaan, watamtanicuuna aad diidaysaan waay. Diidda wey midda dambe. Dadka ka mancin, ayagana way diidi wixii loogu yimaado noo fuliya la yidhaha arrinta soo socota. Waxaad mancinaysaan diidaysaanna fil maxaakimi maxkamadaha asharciyati ee sharciga ah, maxkamadaha sharciga ka ah dalka oo furan oo laogyahay dowladdu ay leedahay. Waxay u diidaysaan ilaa ayagaa maxkamadaha la fariisinay moogta can ibraami cuquudi zawaaji wanikaax, saxiixidda caqdiga zawaajka, guurka, nikaaxi guur zawaajda waa isku mid eh, cuquudiisa inaad saxiixdaan. Ibraam iyo tawqiic iyo alimdaa waxaas isku mid weeye. Marka maxkamaduhu inay saxiixaan baa loo baahan yahay moogta labada qof oo isku guursatay meeshaas. Marka waxaad ka mancinaysaan buu yidhi saxiixidda cuquudda nikaaxa iyo zawaajka bayna almuslimiina oo dhex maraysa muslimiinta iyo walmuslimaati gabdhaha muslimaadka ah. Likulli muslimin qof kastoo muslim ah inaad u saxiixdaan diidaysaan oo gariibin qurbajoog aho meesha aan deegaan u ahayna dalalka kale ka yimid, wa muslimatin iyo gabar kaloo muslimada oo mid meesha yani deegaan ha ahaato ama mid kale ayna qurbajoog ha ahaatee, in loo lama ogolo in loo saxiixo. Maxkamaduhu saxiixaan ma saxiixaynay leeyihin, ma ogolo guurkaas. Idaa kaana hadduu yahay meesha loogu dawgalayo, fiiri qofka, idaa kaana zaa'iran hadduu meesha ziyaaro u yimid oo baqiic iyo qabriga nabiga iyo inaan ziyaartaan u yimid ba arrintiisu hadday tahay, waxaa lagu ciqaabayaa hadduu meeshaas guur ku samaynayo in la diido in loo saxiixo, taasaa lagu ciqaabaya. Oo walaa yamliku uusan haysanin sanad aliqaamati documentiga ama warqadda deegaanka addaa'im, sanadkaas addaa'im oo haddana joogto ah oo weligii inuu deganaada ah ee qof muddo meesha ku yimid oo ziyaaradeeda qofka waxaa loogu soo dhufanaya muddo kooban moogtahay. Hadday muddadaas meesha ugu taalla ziyaarana u yimid, muddadaasa laga tixraacaya, waa loo diidayaa. Marka ayada arrintaas in loo saxiixo oo guurka loo saxiixo waa la diidaya. Wa haadihi bidcatun, arrintaasuna waa bidca, waana bidcada weliba dalaalada oo xadiidku sheegay weeye. Wa dulmun dulmiga gardarrana way tahay. Wa fii dimmatikum adinkeena qoorta idiin suran tahay, law irtakaba qofkaa hadduu galo maa huwa muxaramun wax xaaraama sharcan xagga sharciga, oo ninkii guurka loo diiday hadday wax kale ka dhacaan oo dembi ka dhaco, adinkaa dembigaana la idiin haystaa buu yidhi, dembigaana adinkaa la idiin haystaa. Sidaasuu marka yidhi. Waa sax, marka iyagaa loo haystaa, maxaa yeelay iyagaa kaga manciyey waddadii qumaraydo oo u mari lahaa moogtahay. Nasiixadaas marka iyaduna waxaa weeyaan nasiixo kale oo u soo jeediyey, waana bidca ay sameeyeen oo bidca dalaala ah weeye, muxdathatun baatila wa bidcatun madmuumaha weeye. Marka nasiixada soddonaad aan u gudubna. Marka taa waad arkaysaa, waana mid iska cad. Nasiixada soddonaad waxa weeyaan buu yidhi: tarfuduuna waxaad Ku gacan sayraysaan, diidda weeye, weliba diidda adagoo ku gacan sayra. Waxaad diidaysaan oo ku gacan sayraysaan an tusajiluu, inaad diiwaan gelisaan, aya aalibin, arday uu ka ahaado, wax alla waxa ardaya inaad diiwaan gelisaan ma ogolidin. Arday oo dhan ba, ayadaas waa cumuum. Aya aalibin, wax arday la yidhahdo inaad diiwaan gelisaan ma ogolidin. Lidiraasaati alculyaa, diraasadaha sare oo fii jaamicaatikum, jaamicadihiina inaad u diiwaan gelisaan ma ogolidin, ilaa bacda an tamtaxinuuhu, kadib markaad imtixaantaan mooye, inaad imtixaan ka qaadaan mooyaane, fii ma tusamuunahu, waxaad ku magacowdeen, bilcaqiidati asaxiixa, caqiidada saxiixadeed waxaad ku magacowdeen oad ku imtixaantaan mooye. Ardayga jaamacadda galayo xafiis baa halkaa u furan, halkaasaa la geynaya. Maxaad aaminsantaha? Waxaas maxaad ka qabtaa? Wixii ay qabeen oo baatilka ahayd baa lasoo hordhigaya. Hadduu dhaho waxaan anu idin lama qabo, hadduu dhaho baatilka ah, waa la cayrinaya. Waxa islaamku qabay oo caqiidada saxdeedna waa la weydiin, waxaas maxaad ka qabtaa? Hadduu dhaho waa qabaa, waa la cayrinayaa. Marka in la diiwaan geliyo lama ogolo ilaa caqiidadaas lagu oo caqiidat alwahaabiya oo caqiidatu tajsiimi watashbiih ilaa lagu imtixaano oo imtixaanka uu ku baaso oo wada qirto waxaas waa idinla qabaa uu yidhaahdo, looma ogola jaamacadda in loo gudbiyo. Walaa taktafuuna, ku kaaftoomi maysaan, biannahu muslimun, inuu muslim yahay oo min caamati lmuslimiina, muslimiinta guudna ka mid ah, almuwaxidiina, oo muwaxidiinta, taa ku kaaftoomi maysaan. Wa haadihi taasuna casabiyatun, tacasub weeyaan, mamquutatun, loo caroodo oo ilahay agtiisa caro u taalla weeye. Waa casabiya, waa eex iyo magaranaysaa mabda adoo loo tacasubo, almaylu shadiidu ilaa maa tuxibuhu nafsu, ilaa maa tahwaahu nafsuga tacasubka la yidhahdaaye, waxay naftiisa naftiina jeclayd oo adinku aad aaminsanaydeen oo lagu dhego, taasoo weliba mamquuta, mid loo caroodaa weeye. Kama jiraan caalam alislaami waxaas. Jaamacadda waa la tegayaa, qofku muslimba hadduu yahay bes, shiica ha ahaado, yani ayaga laftirkooda wahaabiya hadday tagaan jaamicadaha ku yaallo, yani Masar iyo Suuriya iyo ku yaallo hadday tagaan, yaa ku xiro? Mujasim baa tahay, bax waxaan odhanaya ma leh. Marka islaamku saasay marka jaamacaduhu maftuuxulbaab u tahay. Ayaga marka maxay samaynayaan? Imtixaankaasaa lagaa qaadaya, haddaadan haddii kale waa lagu soo ceyrinaya. Waxaa la rabaa meesha wax un ka soo baxa inay oo shahaadooyinkooda wato inay un ayaga keliya ahaadaan, saa un bay ka wadaan. Waa arrin kaloo khalad oo caalamka islaamka aan ka jirin. Waayahay, wuxuu yidhi marka nasiixada 31aad waxay tahay: ida ikhtalafa, hadduu idin khilaafo, ida ikhtalafa macakum, hadduu idin khilaafo, axadun qof, fii mawduucin, mawduuc hadduu idinku khilaafo, aw amrin, ama amar hadduu idinku khilaafo, fiqhiyin, fiqhi ah, aw caqadiyin, ama caqiide ah, arrin fiqhi ama caqadi ah hadduu idinku khilaafo qofku, asdartum, waxaad soo saaraysaan, kutuban, kutub baad ku soo saaraysaan, fii damihi, qofkii idin khilaafsanba caydiisaa kutub lagu soo qori, fii damihi, caydiisa, wa tabdiicihi, bidcanimadii, bidcayntiisa, bidcayn yani bidca kuxukmin weeye, aw tashriikihi, ama yani mushrik kuxukumidiisa weye, shirki kuxukumid weye tashriikuna. Saasaad kutub dhan kusoo qoraysaan. Wa maca haadaa, saasay taho adinkaa saas ugu fakateen qofka, haddana laa tamnaxuunahu, ma siinaysaan oo uma saamaxaysaan, ma siinaysaan weye, xaqahu, xaqa uu leeyahay, fi difaaci, inuu isdifaaco, inuu difaaco, can nafsihi, naftiisa, iyo wa tabri'atiha, inuu ka beri yeelo, min daalika, bidcinimada aad ku sheegteen iyo shirkiga aad ku sheegteen iyo cayda aad la beegsateen, inuu iska beri yeelana u siin maysaan xaqi uu ulahaa isdifaacaas, xaqi ulahaana uma ogolidin. Isma difaaci kartid baad leedihin. Risaala hadduu ka qoro arrinta waa lasoo xirayaa, risaaladiina halkaasaa lagu gubaya, mar damba lama arkayo. Saasay marka yaqaanaan. Marka inuu iska beri yeelana uma ogolidin. Kamaa xasala, sida u dhacday oo u xasishay buu yidhi, maca asayidi almaaliki, sayidkaan soo sheegnayoo maalikiga ahaa, waa yahay Moxamed ibni Calawi almaliki, iyo wa Abii Guddah, abii in laga dhigay ku habboontahay icraab ahaane, iyo sheekha Abu Guddah la yidhaahdo, iyo wasaabuni, Moxamed Cali Saabuni weeye asaguna, sheekha mufasirka oo Safwatu Tafaasiirka iyo tafsiir kale oo Aayaat Alaxkaamka iyo kitaab kale oo Alqabas min Nuur Lqur'an la yidhaha, ilaa 8 mujalad aad u qiimo badan, iyo kutubtaa sheekha leh weeye, mufasir weyn oo la yaqaano hadda joogo, Sham ka soo jeeda wey asagana, marka oo reer Suuriya ah. Sheekhaa sida u dhacday asagana, iyo wagayrihim kathiir, waxa weye wagayrihim, iyo inta ayagaa kayrkood, kayrkaasoo kathiirin fara badan. Yacni hadda saddex sheekh baa meesha lagu xusay, laakiin keligood ma aha, rag kaloo fara badan oo culamo ah oo mabda'a ku khilaafsan ayay markaa waxay sameeyeen in ay kutuba ka qoraan caydooda. Markuu damca inuu ka jawaabana ayna u ogoleen, inuu inta isaga tago caalamul islaamiga kala taga meelahaas wax ka soo qoro mooyaane, intuu Sacuudiga joogo looma ogola arrinta ayada. Taasuna waa dhibaato kale oo muslimiinta ay u geysanayaan wey, ayagoo ayagu tabdiici ku sugan, ibtidaaci ku sugan, inay markaa dad bidca iyo gaalnimo iyo ku tuhmaan kuna caayaan, inuu ka hadlo oo iska difaacana aysan u ogolaan. Nasiixada 32aad waxay tahay: sacaytum, waxaad ka shaqayseen buu yidhi. Sacyigu waa dadaalka, shaqada, shayga loo dadaalo wey. Waxaad u shaqayseen ama aad ka shaqayseen libidcatin kabiiratin, bidco weyn, taasoo lam tusbaquu ilayha, aan la idinkaga hormarin, xataa min aslaafikum, xataa axad ka mid a kuwiinii hore, aslaaftiinni, kuwiinii hore oo fi lcaqiidati, caqiidada idinkaga horreeyey, walmanhaji, manhajka, fi lcaqiidati wa caqiidatu tajsiimi waltashbiih walmanhaji takfiiriyi almucwaj, raggii idinkaga horreeyey waxyaabahaas, xataa waxyaaba bidcohon ka dhicin ayaa idinku samayseen.
Wahiya taas waxay tahay annakum inaad adinku sacaytum aad ku dadaasheen ama ka shaqayseen ligalqi wa qufli albaqiici ashariif, albaaba u xirid iyo qufulid la qufulayo albaabada loo xiraayo albaqiic ashariif. Waa meesha ay ku asnaayeen saxaabada nabiga alayh salatu wasalaam iyo aalbeytkiisi iyo xaasaskiisi ummahaat almu'miniinki iyo quful baa la tuurteen, waana xirteen, albaabka u laabteen baqiicu shariifkii. Iyo wa manci dafni in lagu aaso diidada aad diideen fiihi asaga dhexdiisa, oo qofkii muslimahoo dhinto in lagu aaso waa diideen. Kow iyo wa naqli wasacaytum waxaa kaloo ka shaqayseen linaqli dafni amwaati aljudud, dadka cusub ee hadda dhimanaya, dib ka dhimanaya, cusubka lagu sheegaya dadka hadda dhimanahaya, dadka muslimiinta ee hadda dhimanahaya aasidoodana waad ka shaqayseenoo ilaa mawqicin meel lagu aaso, mawqicaasoo aakhara kale, mawqic aakhara oon ahayn baqiic, kaasoo baciidin ka fog can mawqici shirki waalbidaci, gaalnimada iyo shirkiga iyo bidcada booskeeda, fii ra'yikum si adinku idinla tahay. Mataqaanaa mawqicu shirki walbidac? Baqiici oga jeedaan albaqiicu shariifka waxay oga jeedaan mawqica shirkiga iyo ay ka jirto bidcadu yaan waxba lagu aasin bay leeyihin. Meelo kale inta u asteeyeen bay dheheen halkaas ha loo qaado wixii dhinto, meelahaasay u madalufiyeen oo dadka u direen. Way diideen marka baqiic in lagu aaso dadkii, ayagoo magacaa foosha xunna u bixiyeyoo mawqici shirki walbidac u bixiyey. Goorma mawqici shirki walbidac noqday? Dadkii dadka ugu qiimo badnaa nabiga gadaashay sala allahu calayhi wasalama ayaa ku aasan meesha oo ku jiro, oo nabiga alayhi salatu wasalam iyo labada khaliifa ku xigtay unbaa meeshaa ku jira masjidka ehe, saxaabadii meeshaa ku dhimatoo dhan halkaas iyo ummahaatulmu'miniinki iyo baqiicaasay ku wada aasan yihiin. Dadka muslimiinta oo soo booqanahayana way kala yaqaanaan maa lilaahi wamaa lilkhalqi, way kala yaqaanaanoo inay soo booqdaan iyo maxaba ay u hayaan weeyaane. Dad hadda ka aaminsan dadkaas meesha ku aasan inay aaliha yihiin ma aha. Hadday aaliha yihiin miyay dhiman lahaayeen? Marka waa wax khalad oo dadka muslimiinta yaa lagu shaabadaynaya, waxayna qabin baa lagu shaabadaynaya. Meeshana magac foolxun baa loo bixiyey sharafta badnayd. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ka shaqayseen walimanci nnaasi, iyo dadka inaad ka mancisaan min adukhuuli inay soo galaan ila albaqiici, baqiic inay soo galaan, dawada xireen soo maha, iyo wa ziyaarati man dadka in lasoo ziyaarto fiihi baqiic ku sugan oo min alaali aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wasaxaabati saxaabadii iyo wataabiciina taabiciintii iyo wa baqiyati asaalixiina dadka kaloo saalixiinta intooda kale, inta kaloo ka baaqiya markas laga yimaado aalkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii marka laga yimaado sulaxo badan oo kalea ku aasan moogtahay, waxaasoo dhan in lasoo booqdana waa diideen wey ooba la gala sideedaba. Walaakina allaha laakiin ilaahay baa tacaalaa axbada buriyey mascaakum dadaalkiinni, wahaya'a una diyaargareeyey man qaama qof isu taagay biiblaaqi almeliki boqorka gaarsiintiisa fahdin ah oo khaadim alxaramayn ashariifayn bidaalika arrintaas inaad baqiicu shariif aad albaabada u xirteen, in la galana dadki u diideen, in muslimiinta lagu aasana aad diideen, arrintii cid gaarsiisa ilaahay markaasi u diyaargareeyey. Boqorkii baa arrintii loo sheegay. Fa rafada markaasuu ku gacan sayray maa nawaytum wixii aad niyooteen, nawaayaakum alkhabiisa yuu ku gacan sayray oo gaashaanka ku dhuftay. Wa amara wuxuuna amray bitawsicati albaqiici ashariif in la ballaariyo xuduudaha loo fakiyo baqiicu shariif. Hadday ku adnacon lahaayeen waa kanoo waa ciriiri meel laga geliye male, wuxuu yidhi horta haba la fakiyo gebigiisaba, xuduudaha afarta geesba ha loo fakiyo. Wa tawsicati albaqiici shariif ayuu amar ku bixiyey boqorku. Wax badan buu boqorku ayaga oga fiicnaa. Xataa laa takuuna si aynan u ahaanin alxujatu xujada cindakum adinka agtiinna diiqahu ama dayqahu, daadka waan la kordhi karaa, waan la hoos dhigi karaa, waa ciriiri saadna u dhihin oo waxaad ku andacoonaysaa aynan u noqonin diiqahu ciriirinimadiisao uu ka ciriirsamayo can istiicaabi man yamuutu min almuslimiin, dadka muslimiinta oo farada badan oo dhimanayo ma qaado. Istiicaabku waa qaadid, ma koobi karo, ma qaadi karo, saadna taa ugu andacoonin bu wuxuu yidhi haba la fakiyaba, dhul banaanoo kale ha lagu daro si maaragta aanba looguba andacooninba meel laga geliye male iyo sheekadaasay u dhammaato. Boqorka hadduuna ilaahay dadka u bixin lahayn saasaadba dadka ku samayseenba, wuu waasiciyey waana la booqan karaa, laakiin weli maxaa baaqi ah? Jawaasiis iyo balaaye iyo askar baa horey gadaal lagaa dhigi. Marka waa inaad meesha is istaagto iska soo laabato, wax lagu kala ciddi ku kala tusi lahayd oo kala taqaanay laguma ogolo, oo ku kala tusi lahayd inaad mid si gaara oola hadasho laguma ogolo, in lagu tawasulaa banaana laguma ogolo, waxaasoo idil. Nasiixada 33aad waxay tahay radiitum waxaad ku raadli noqoteen buu yidhi, oo walam tucaariduu aadnan mucaaradinba, ilaa ayagaa ka dambeeyeen maxay mucaaradi, ayaga laftirkoodaaba arrintan soo socota diray moogtahay. Hadma beyti sayidati Khadiijati alkubraa, yani asayida Khadiijat alkubraa gurigeedii in la dumiyo, arrintaasaad yaad ku raadli noqoteen kana dambayseenba. Ummi lmu'miniina ahayd, mu'miniinta hooyadood, waalxabiibati aluulaa, xabiibadii iyo xaaskii ugu horreeyey tuu nabigu jeclaaya ugu horreysayna ah lirasuuli rabbi alcaalamiin sala allahu calayhi waaalihi wasalama, gurigeedii halkaas inaad dumisaan guriga asaga aad ku raadli noqoteen. Almakaana almakaani waxa weeyaan hadma almakaani, soo ma ahayn hadma albeyti, almakaani hadma almakaani baad ku raadli noqoteen makaankii dumintiisa, alladii kaasoo huwa asaguba maabitu lwaxyi, waxyiga meeshii uu ku soo degay ahayd, halkaa ayada ana waxaad yani ku raadli noqoteen in la dumiyo waxyigu meeshuu kusoo degayay.
Alawal ee ugu horreeyey, mahbadkii koobaad oo calayhi nabiga uu kula soo degayey waxyigu. Markii dambe hadda Madiine usoo wareegay iyo meelo kale waxyigu kusoo degayey, laakiin markii koobaad meeshuu waxyigu kula soo degayey weeye nabiga. Min rabbi alcizati, rabbilcizaha xaggiisana uu oga soo degayay waxyigu, iyo waljalaali, weynanka rabbigiisa, rabbigii jalaalka lahaa. Waayahay, arrintaas ayadaa guriga asagaha waa dumiseen. In la dumiyo arrintaasaad ku qanacdeen, waa la dumiyey. Marka dhulkaa lala seemay, maxaa xigay marka? Wasakatum, waad aamusteeno, calaa haada alhadmi, dumintaas waad ku aamusteen, raadiina, adinkoo ka raadli ah, an yakuuna, inuu noqdo, almakaanu, makaankii, bacda hadmihi, markii la dumiyey kadib, dawraati miyaahin, inuu noqdo musqulaha fadhiga iyo qubayska labadood. Dawratulmaa haddii lagu yidhaahdo waa musqusha qubayska iyo fadhiga labadaba loogu talagalay waayo. Dawraatu miyaahin inuu musqulo noqdo, wa buyuuta khalaa'in iyo musqulo waa la mid, waa cadfu tafsiir weeye. Meeshii waxyuu ku soo degi jiray oo nabiga gurigiisa ahaa oo guriga Umuna Khadiija ahaa, inta la dumiyey baa musqulo laga dhisay, iyo wa miida'aatin, meelo lagu weysaysto, sida meelahan oo kale meelaha lagu weysaysto ayaad ka dhigteen. Haddaba marka fiiri dembiga intuu leegyahay. Qof muumin ama ku raadli noqon karaa meeshii waxyuu ku soo degayey oo nabigu waxyu kula soo degahayey inuu la aado saxaro iyo kaadi iyadoo xataa iska bannaan? Maya, inba laga dhiso musqulo laga dhisana kaba sii daran, soo maaha? Dembiga intaa leeg baa marka gasheen bi khaladkaas ayaa samayseen. Waxaad arki doontaa marka adilada uu keeni doono mawaaqicdii wanaagsaneed in la ilaaliyo. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Nabillahi Ibrahim meeshuu istaagay baa leeyahay musalla ka dhigta, iyo waxyaabo kaloo aayadaha uu sheekhu noo soo qaadi doonaa. Ma aha marka arrinta ay samaynayaan wax iska caadi ah ama yacni cambaaraynta lagu cambaaraynhayo inayna wax daliil ahayn ma aha. Adilay leeda meesha in la ilaaliyo ayayna ahayd. Qof iimaan lena oma quura meeshii nabigu waxyuu kula soo degayey inuu boos saxara ka dhigo, saxara booskeed inuu ka dhigo, arrintaasu munaasib ma ahayn, meeshana kumaba jirinba. Wuxuu yidhi: fa ayna alkhawfu, war cabsidii aaway, min Allahi tacaala, Ilahay laga cabsanhayo? Wa ayna alxayaau, xishoodkiina aaway, min rasuulihi alkariimi, rasuulkiisa kariimka ee sharafta badan laga xishoonayey, calayhi salaatu wasalaam? Cabsidii Ilaahay iyo xishoodkii nabiga ka xishoon lahaydeen xaggee idinka aad markaa meesha musqula ka dhigaysaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waaya, cashirka lixaad ee kitaabkeennii nasiixada ahaa wuxuu ka bilaabanayaa cashirka lixaad, nasiixada 34aad. Wuxuu yidhi sheekhu marka: xaawaltum, waxaa isku daydeen, walaa ziltum, oodnan ka zuuleen, tuxaawiluuna, inaad isku daydaan, wajacaltum, aadna ka yeesheen, da'bakum, hiddihiinna iyo dhaqankiinna waxaad ka yeesheen, hadma albaqiyati albaaqiya, hambadii hartay, albaqiya, hambadii albaaqiya hartay duminteeda, oo min aathaari rasuulillaahi sala allahu tacaala calayhi waaalihi wasalam, oo aahartii nabiga ka midka ah. Taas ayaad isku daydeen inaad isku dayeysaan, aadna ka zuulayn, hiddihiinna iyo dhaqankiinna aad ka dhigteen. Saasuu marka sheekhu yidhi. Alaa wahiya, taasu waxay tahay albaqiya, waxaa weeyaan albuqcatu shariifatu, waa buqcadii iyo bartii ama goobtii sharafta badnayd, allatii taasoo wulida fiiha, uu ku dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bartii nabiga ku dhashayna ayadana waa dumiseen. Haddana awal maxaan soo ogeyn? Gurigii lagu soo dhaweeyey Almadiina Almunawara, Abu Ayub Alansaari. Waxaan soo ogaanay gurigii waxyii kusoo degi jiray oo Muna Khadiija. Haddana bal fiiri, tanna waxa weeyaan dee waxaa kalood ogeyd nabiga hooyadiina baasiin ku shubeen oo markaas qabrigeedii ay saa u ihaanaysteen. Waxyaaba badan oo kalena waan soo marnay. Halkaana waxaa weeye meeshii nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam ayay dumiyeen. Meesha aminkan ay duminayaan ma taqaanaa? Yacni 14 qarni baa lasoo kala dhaxloon cid dumisay la arago, cid walbaba halkeedaas ay ku daawanaysay oo ay tabarugaysay oo meesheeda ay ugu taallay. Aminkaanay marka duminayaan, diinta lagu duminaya marka madiina cusub hadda soo degtayba.